Nin baa wuxuu ku dhaartay, dhaar buu wuxuu kitaab Allah ku gooyey, uu yidhi, uu ku dhaartay inaana xaaskayga la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waxaa sugnaatay baa la yidhi qiso, nin baa wuxuu ku dhaartay ana rajulan xalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yada'a zawjatahu xiinan. Dhaar buu wuxuu kitaab Allah ku gooyey, uu yidhi, uu ku dhaartay inaana xaaskayga la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaye marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo. Intaas marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay wa. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka alayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yo asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan wey, wixii masaa'ilho ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yani xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu Abubakar, yani fa ataahu waxa u yimid Abubakar, ay faaftaahu dhe, faaftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay biana alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuthmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuthmaanna wuxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yawmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. Ninku xiin ku dhaarto 24 saac bay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Facarada rajulu dalika calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ayuu u tegey, markaas wuxuu yidhi arrintaas ay qabsatay, saasaa ku dhaartay. Afartii khulafada ahayd baan intiiba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay. Faqaala liabi Bakr bu wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina alabad? Xiinku in liabad looga jeeda maxaad u deliishanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu tacaala baan u deliishanaya fii xaqi qowmi Yunus. Nabi Yunus qowmkiisa markuu Ilahay ka hadlayay wuxuu yidhi: famatacnaahum ilaa xiin, suuratu Saafaat. Famatacnaahum, yeede waanu raaxaynay baa Ilahay u nicmaynay, ilaa xiinin, ey abqaynaahum, waan baaqi yeelnay way macnahooda, mutamaticiina ay yahay bimaa lahum ilaa yawmi alqiyaama. Dee markii nabi loo soo diray Nabi Yunus oo badii laga soo saaray ee dib dambe qoomkiisa ugu noqday ee rumeeyeen, yaa Ilaahay u nicmeeyey dee iimaanka iyo nicmadii ilaa xiinin, ilaa qiyaami saaca, waa abad de markaas. Wa qaala licumarna wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina 40 sana? Cumarow, adigu maxaad u deliishanaysaa xiinku inuu yahay 40 sano? Qaala wuxuu yidhi sayd Cumar: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxa yimid, cala alinsaani xiinun baa soo maray oo min addahri. Insaanku waa Aadam, alinsaanu Aadam weeye. Ulqiya diinatuhu, dhoobadii laga sameeyey baa calaa baabiljannati lagu tuuray 40 caaman. Markaasaa shib laga yidhi 40 sano yaa laga amray. Marka taasaa marka yani yaa Ilahay wuxuu ku sheegay in hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran baa ilahay mogta, waa shay madkuuraba uusan ahayn. Marka waa 40-kaa sano oo dhoobadii Nebi Aadam laga sameeyey insaankaan meeshaa lagu tuuray baabuljanna la dhigay. Wa qaala licuthmaan wuxuu yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu caamun? Xiinku inuu sanad yahay maxaa u deliishanaysa adiga? Qaala wuxuu yidhi sayd Cuthmaan: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, tu'tii ukulahaa kulla xiin. Tu'tii way la imaanaysaa shajaradaas, shajarada dayibada ah weeye, ukulahaa midhaheedii, kulla xiinin, kulla caamin, sanad la arkaba way dhali de, sanad la arkaba way dhalaysaa. Wa qaala licaliyina wuxuu u yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu yawmun wa leyla? Xiinku inuu habeen iyo maalin yahay adigu maxaa u deliishanaysaa, Caliyow? Qaala wuxuu yidhi Calina: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa nadahan, xiina tumsuuna, xiina tadkhuluuna yani almasaa, wa xiina tusbixuun, wa xiina tadkhuluuna sabax. Dee subax iyo galabba Ilaahay baa nazahan ee Ilaahay nazaha wey. Sabbixuuhu, u tasbiixsada, ama salluuhu, tukada, xiina yani tumsuuna wa xiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabax. Marka xiinkii waxa weeye waa yani subxii iyo galabtii, dee waa 24 saac, habeen iyo maalin waxa weeye xiinkii baa Ilahay ku sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: asxaabii, asxaabtaydu, ka nujuumi, xidigahoo kale weeye, biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataanba ihtadaytum, waa ku hanuunaysaa bur nabigu alayhi salatu wasalaam. Ya mid alla midkii aad qabsataanba waa ku hanuunaysaa. Imaamu Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya. Wa amra rajula, ninkii ayuu amray nabigu, an ya'kuda, inuu qabsado, qawla Caliyin, Sid Cali qowlkiisa qabso yidhi. Maxaa yeele afartuba nin walba daliil sax uu Qur-aanka ka keenay, soo ma? Marka Sid Cali qowlkiisa qabso, takfiifan calayhi, kana ugu fudud, soo ma? Waad ku dhaaratay inaad intaa la seexanayn, habeen iyo maalin baa lagu qadaraya, khalaas, wixii ka dambeeya waa ka baxday. Marka hadda maxay madaahibteenu qabaan? Marka waayahay hadduu qofku ku dhaarto yani xaaskaygii la seexan maayo ama taaban maayo xiin, xiinan taaban maayo hadduu dhaho, muxuu noqonaya xukunkeeda? Wa madhabu Malik buu yidhi, hada ifham buu ku leeyahay. Horta bal faham intaa yani. Wa madhabu Malik, Malik madhabkiisu muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay limaa aftaa bihi Cusmaan, si Cusmaan wuxuu fidyooday oo wuxuu leeyahay yani hadduu ninku yidhahdo xaaskaygi taaban maayo xiinan, hadduu yidhahdo hal sanad may noqonaysaa inuu taabanay noqonaysa. Yani Imaamu Malik saasuu qabaa. Wa madhabu Abu Xaniifa iyo wa Axmedna 6 ashhurin bay yidhahdeen, 6 bilood. Wa madhabu Shaaficiyi Yani xamala alxiina wuxuu ku xumbaaray yani calaa mudiyi laxdatin min azaman, aqalu zaman buu ku xumbaaray asaga. Zamanka oo ugu yar un yani hal yani mirir ama hal daqiiqo hadday ku marto waa bas khalaas yay ku dhacaysaa xiinku. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto laa yukallimuhu xiinan, yani xiin ma hadlaayo yidhi, bara wuu baari noqonayaa oo bimudiyi aqali zamani wey. Sidaa wey. Marka lagu leeyahay marka xiinka noocaas loo jeedo sidaa lagu fasirayo waa haddaad adigu muddo mucayana aada u niyoonin waay. Haddaad muddo mucayana adigu u niyooto, muddada aad niyooto bay ku dhacaysa. Laakiin haddaad iska idlaaqdo waa kinaayadii oo kale camal weeyo, yani marka saasuu noqonaya, kaasaa lagu fasiraya wahaakada.